Kulankani wadatashiga oo ay maanta ku wada yeesheen magaalada Muqdisho wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Gaarane Maxamuud, iyo ganacsatada iyo qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya horumarinta xanaanada xoolaha iyo ilaalinta deegaanka ayaa wuxuu ujeedkiisu ahaa oo diyaargarowga maalinta dhirbeerista Soomaaliya oo ku beegan 17-ka Abriil ee bisha soo socota. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa dhinacyadii ka qaybgalay isku dhaafsadeen afkaaro ku aadan horumarinta dhirta, ilaalinta deegaanka, waxaana ganacsatadii kulanka la yeelatay wasiir ku-xigeenka ay ballan qaadeen inay ku dadaalayaan sidii si wadajir ah looga qayb qaadan lahaa maalinta dhirbeerista Soomaaliya. Nuurta Sheekh Maxamuud oo madax ka ah urur ka shaqeeya horumarinta xanaanada xoolaha ayaa sheegtay in kulanka uu muhiim ahaa, islamarkaana ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan maalinta dhirbeerista Soomaaliya.
Waxaan ka qayb galnay shirkan oo looga wada hadlayay sidii loo horumarin lahay sektarka xoolaha oo ku dhisan dhaqaalaha dalka. Wasaaradda iyo inta private ah oo ka shaqeyso ayaan iskugu nimid. Waxaan kulligeen isku afgarannay in loo wada istaago sidii loo horumarin lahay sektarka xoolaha, horumarkooda, caafimaadkooda, dhoofintooda, dhammaan waa laga wada hadlay, waana isku wada afgarannay. Waxaana lagu wada heshiiyey in loo wada istaago sidii loo horumarin lahay xoolaha dalka.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Gaarane Maxamuud, ayaa ka qaybgalayaasha uga mahad celiyey, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan xoolaha, islamarkaana ay ilaaliyaan caafimaadkooda. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay qorshaysay toddobaadka dhirbeerista oo ka bilaabanaya 11-ka bisha Abriil ilaa 17-ka bishaasi soo socota ee Abriil.
Waxaan ku yeelanay shir wadatashi ah dhammaan qaybo ka mid ah hay-adaha professionaalka xanaanada xoolaha ka shaqeeya, ururada, iskaashatooyinka, ganacsatada, dhammaan annagoo ka wada tashanaynaa si khayraadka dalkeenna ee xoolaha iyo dhirtaba aan uga wada faa'iideyn lahayn, bulshada Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa. Maxaa jira, qofka xoolaha dhaqaya ee miyiga joogo, haddii xoolihiisa loo helo suuq uu kaga macaasho oo lacag fiican leh oo adduunku uu xoolaha yaga qaato oo suuq xoola la helo, hadduu yahay hilbo, hadduu yahay isagoo nool, hadduu yahay haragga, hadduu yahay dhogorta, uuska, ciddida, adduunyada xoolaha waa dahab weeye.
Bishaare Cabdirashiid Axmed, SNTV, Muqdisho.